Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeennan waxaanu kaga warramaynaa Carabta iyo ilbaxnimooyinkii ka jiray iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam hortiisay ahaayeen. Culimmadu Carabta asalkooga markay ka warramayaan saddex bay u qaybiyaan: alcarab albaa'ida iyo alcarab alcaariba iyo alcarab alcadnaaniya ama alcarab almustacraba. Alcarab albaa'ida waa carabtii hore, qowmu Caad iyo Thamuud iyo Camaaliqada qoladii la odhan jiray iyo kuwa weeyaan. Kuwaasi markaa dee beryo hore la halaagayo, Shaam iyo Masar iyo bay degi jireen. Qolada labaad waxaa loo yaqaana alcarab alcaariba, oo kuwa carabnimada asal kule iyaguna waxaa u badan marka waxay ka soo jeedaan Yacrub ibnu Yashjub ibnu Qaxdaan. Qolyaha marka Qaxdaaniyiinta la yidhaahdo oo Yamanta markaa joogay ayaa markaas ugu badnaa, Ximyar iyo kuwii la midka ah, Qaxdaaniyiinta, alcarab alcaariba kuwaana la yidhahdo. Qolada saddexaad waxaa loo yaqaanaa alcarab alcadnaaniya ama alcarab almustacraba, oo carab carabowday. Asalkii iyagu carabnimo may lahayne, laakiin way caraboobeen. Waxay ka soo jeedaan marka qolyahaas Nabiyullahi Ismaaciil. Dee Nabiyullahi Ismaaciil Nabiyullahi Ibraahim baa dhalay. Nabiyullahi Ibraahimna Ciraaq ayuu deganaayo, reer Ciraaq buu ahaa. Kadib waa kii ka yimid markii dabka lagu riday, waa kii Shaam yimid. Shaam markuu yimidna Nabiyullaahi Ismaaciil oo yar iyo hooyadii waa kii Maka keenay, soo ma? Nabiyullahi Ismaaciil halkaasuu ku koray, markaa uu ku weynaaday. Dabadeedna qolyo carabaa la soo degay markii maa Zamzam meeshaasi laga helay. Dabeedna qolyihii carabta ayaa la soo degay oo Jurhum la odhan jiray ayaa Nabiyullahi Ismaaciil uu ka guursaday. Ubadkiisii markaa carab bay sidii ku noqdeen oo dee carabtaasi la falgaleen. Alcarab alcadnaaniya loo yaqaanaa. Cadnaanka markaa la sheegayaana waa cadnaanka uu nasabka nebigu gale calayhi salaatu wasalaam, carabtan dambe ay gasho, oo waa min walad Ismaaciil. Nabiyullahi Ismaaciil buu ka soo jeeda cadnaankaasi isaguna. Nabiyullahi Ibraahimna waxay sheegaan ilaa afar jeer inuu dhulka barakaysan yimid. Mar wuu yimid, markii koowaad uu keenay wuu yimid, mar labaadna wuu yimidoo Nabiyullaahi Ismaaciil waa kii markaasi isagoo maqan yimidoo xaaskiis Nabiyullahi Ismaaciil oo meesha joogtay sarkeen. Dabadeedna waa tii cabatay. Dabadeedna markaasuu ku yidhi: "Fariin u dir inankayga, waxaad tidhahdaa albaabka iska bedel." Dabadeedna gabadhii baa tiri: "Dee oday baa yimid oo albaabka iska bedel," buu yidhi. "Albaabku adiga," buu yidhi, "aan ku furay, iska tag." Mar kaleo haddana yimidoo gabadh kale iyaduna markaasi uu soo qaba gabadh kale, isna uu maqan yahay. Gabadhiina aduu way mahad sheegatay. Dabeedna Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: "Albaabka haysadhe." Way u sheegtay, "Albaabku adiga," buu yidhi, "waad ka joogaysa adugu." Mar dambe ayuu yimid oo Nabiyullahi Ismaaciil uu wen yahay, oo markaan ay dhisayaan Kacbada, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciilu. Qoladaas marka alcarab alcadnaaniya la yidhahdaa. Mudar iyo Rabiica ayaa ugu waaweyn qabaa'ilka markaasi waxa weeyaan Cadnaaniyiinta. Rabiica qabaa'il fara badan baa ku dhex jira. Cabdulqays baa ka mid a oo Baxrayn degtay, reer Banu Xaniifa oo Yamaamo degay baa ka mid a, Banu Bakr ibnu Waa'il baa ka mid a, Taqlib oo Furaad deganayd baa ka mid a, Tamiim baa ka mid ahayd. Mudarna nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka soo jeeda. Qabaa'il badan bay leedahay. Sulaym baa ka mid a, Thaqiif oo Daa'if deganayd baa ka mid a, Hawaazin oo bariga Maka deganayd baa ka mid a, Asad oo iyaduna markaasi waxa weeyaan bariga Taymaa deganaa baa ka mid a, Dubyaan iyo Cabas baa ka mid ahaa. Intaasiba iyaguna waa Mudar. Culimmada markaasi nasabku badankoodu waxay ku tagsan yihiin in carabta sidaa loo qaybiyo, qolada Qaxdaaniyiinta la yidhahna ay gaar yihiin, kuwan Cadnaaniyiintiina ay gaar yihiin. In yaroo kooban ba iyagu waxay qabaan culimmada carabta Cadnaaniyiinta ah iyo kuwa Qaxdaaniyiintiiba Nabiyullahi Ismaaciil inay galaan. Imaam Albukhaari baa ka mid, wuxuu saxiixiisa u baabaystay baabu nisbati alyamani ilaa Ismaaciil. Dabadeedna xadiidkii uu keenay nebigu inuu soo maray calaa qowmin min Aslama, rag qabiilka Aslam la yidhaha ka soo jeeda oo dhoogtamaya. Dabeedna uu ku yidhi nebigu: "Irmuu bani Ismaaciila fa ina abaakum kaana raamiya." Marka qolyaha reer Aslam ee nebigu yidhi aabbihii Nebi Ismaaciil baa shiishka yaqaane tuura, inay markaa reer Nebi Ismaaciil ay galaan buu sheegay rasuulku, soo ma? Qolyahaasi Khusaaci galayaan baa la yidhi. Khusaacina qabaa'ilu Saba, raggii Yeman deganaa, qabaa'ilkii Yeman deganaa ee Yeman ku kala faafay ayaa markaasi ay ka mid ahaayeen bay yidhahdeen. Nebigu Mudar buu ka soo jeeday calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan welibana Quraysh. Qurayshna waxaa Quraysh loo yaqaanaa baa la yidhi awlaadu Fihr ibni Malik. Iyadoo lafteeda khilaaf baa ku jiray, Fihr ibni Malik ibni Nadr ibni Kinaana. Qabaa'il badan baa Quraysh lafteedu ay ka koobnayd, oo Jumax iyo Sahm iyo Cadi iyo Makhzuum iyo Taym iyo Zuhre iyo ay ka mid yihiin. Waxaa kasii mid ahaa Qusay ibnu Kilaab.
Qusay ibnu Kilaab laftoodu qayba ayay sii lahaayeen. Cabdudaar ibnu Qusay baa ka mid ahaa, Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay baa ka mid ahaa, Cabdimanaaf ibnu Qusay baa ka mid ahaa. Cabdimanaafna afar qaybood baa waaweyn buu usii qaybsamay: Cabdishams iyo Nawfal iyo Mutalib iyo Haashim. Haashimkaasna nebigu ka soo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Maxaa ilbaxnimooyina ee wakhtigaasi jiray dhulka Carabta gaar ahaan? Dhowr baa jiray. Xadaaratu Saba ayaa ka mid a, Yaman bay ka jirtay. Qolyahaasi qolyo ka faa'iidaystay bay ahaayeen daadmareennada markaasu dhulkooga mari jiray. Dabeedna biyo xidheenno waaweyn bay sameeyeen. Biyo xidheennadii baa markaa beero fara badan ay uga markaas waxa weeyaan samaysmeen. Waxaa ugu caansanaa biyo xidheennada ay sameeyeen Sadu Ma'rib. Ma'rib buu ku yaallay. Qur-aankuna Ilaahay uu kaga warramay: laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya, jannataani can yamiinin wa shimaal, kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu, baldatun tayiba warabbun ghafuur. Faacraduu. Markay islaamnimadii ka jeesadeen baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaagay. Marka dhul barwaaqo ah oo ilaa Shaam xidhiidhsan oo wada beera ah ayay haysteen. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahira, magaalooyin isku wada muuqda ayaa markaasi ay ahaayeen. Waqadarnaa fiiha asayra, siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Nabadgelyay haysteen, barwaaqay haysteenoo qofku xataa sahayba muu qaadan jirin baa la yidhi. Salladunbu qofku madaxa saaran jirayo, beeraha uu dhex marayo o dhan baa ay geeduhu uga soo daadan jireenoo qofku sahayba uma baahan jirin. Ta kale magaalooyinku isku muuqmuuqdeenoo qofku maalinba meel buu dhexayo, meel meel iska sii seexanayo lagu marti qaaday. Nicmadaasay haysteen. Faqaaluu rabbanaa baacid bayna asfaarina, Ilaahowna kala fogey bay yidhahdeen, waxaan isku dhadhow. Nicmada bay durtaba dafireen. Wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiida wamazaqnaahum kula mumazaq. Waa la kala firdhiyey qolyaha. Marka Yaman bay markaa ay ka talin jireen qowmu Saba. Ilbaxnimooyinka jira waxaa ka mid ah xadaaratu Caadin bilaxqaaf. Axqaafna qolyaha markaasi deganaa Caad, reer Caad ba deganaa, qowmu Caad. Qur-aanka mid Ilaahay kaga warramay. Nabiyullaahi Huud baa Ilaahay usoo diray. Iyagoo laftoodu markaa ilbaxnimooyin dee fara badan bay lahaayeeno, guryo waaweyn oo dhiseen baa jirayo, masaanic bay lahaayeeno, beer ayay lahaayeeno, ila ayay lahaayeeno. Intaba Suuratu Shucaraa baa Ilaahay kaga warramay, iyagoo markaa nebigaas uu la hadlayo uu leeyahay: atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuun watattakhiduuna masaanica lacalakum takhluduun waidaa badashtum badashtum jabbaariina fattaquu allaha waatiicuun. Waxaa jiray xadaaratu Thamuud bilxijaaz. Xijaazna qowmu Thamuud baa markaa iyaguna xadaarad iyo ilbaxnimo ku lahaa. Bilaad ulxijr ayay deganaayeen. Ilaa imika markaasi haddaad ku qorto Googlekaad ku arkaysaa guryaha ay dhisan intay laalaekaayeen. Marka waa kii markaa Nabiyullaahi Saalix la hadlayey ee lahaa: atutrakuuna fii ma haahuna aaminiin fii jannaatin wacuyuun wazuruucin wanaklin dalcuhaa hadiim watanxituuna min aljibaali buyuutan faarihiin. Dad cumri dheer bay ahaayeen, jidh ahaanna dad waaweyn bay ahaayeen. Dabeedna guriga qofku uu samaysto gurigaa hordhamaanayba. Iminka innaga guriga iyo qofka keebaa hordhamaada? De qofka hordhinta suma abka ab baa laga yaaba inaad guriga loo iskaga jira. Innaga iyagu cagsigay ahaydoo maadaama cumri dheer ay lahaayeen gurigaa hor baaba'ay. Guriga yara taandhada ahaa markuu baaba'ay bay yidhahdeen: waxaan inama anfacaye, buuraha aynu qoranno. Halkaasay gurya ka qorteen. Marka ilbaxnimo noocaasay lahaayeen kuwaasina. Markay Ilaahay beeniyeen iyo rasuulkii ayaa iyagana la halaagay. Waxaa Ilaahay uu saasoo kale ka warramay fii suurati Alacraaf, iyadoo nebigooda uu la hadlay uu leeyahay: wadkuruu id jacalakum khulafaa'a min bacdi Caadin wabawa'akum fi lardi tattakhiduuna min suhuuliha qusuuran tanxituuna aljibaala buyuuta fadkuruu aalaa'a Allahi walaa tacthuu fi lardi mufsidiin. Waxaasi way wada baaba'een, raadadii reer baa kasii jira. Marka waay Carabtaasi haddaba xaalad nooceeya ayay ku sugnaayeen dadkii Carabta ah? Aynu intaa aynu usoo gudagalno. Waxaan ka warrami doonaa diin ahaan xaalkoogu siduu ahaa, siyaasad ahaanna xaalkoogu siduu ahaa, dhaqaale ahaanna xaalkoogu siduu ahaa qolyahaas markaa Carabta. Alxaala diiniya haddaynu ku horreyno, dee Carabtu dad sanamyada caabudayan. Horta asalkoogii dee Nabiyullahi Ibraahim ayaa waxa weeyaan masaajidkii ugu horreeye ka dhisay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakat, soo ma? Marka tawxiidka ayaa halkaasi marka hore ka hana qaaday, laakiin mar dambe ayaa sanamyadan iyo waxyaabahan ay markaasi yimaadeen. Sanamyadii baa marka ku faafay markii dambe meesha. Dabadeedna dadkii eriyada deganaa ee Carabta ahaa ee Jasiiratulcarab deganaa dad sanamyada caabuda ayay u bateen. Markaa inta badanna waxay iska raacsanaayeen ama qolyihii Bershianiska ahaa ama qolyihii Romaniska ahaayo. Dad la sheego oo ilbaxnimo rasmiya leh iyagu may ahayn, oo sanamyadaas unbay iska dul fadhiyi jireen. Qabiil walibana sanam buu lahaa. Hudayl sanam bay lahaayeen, Suwaac la yidhaahdo. Qolyihii Kalb la odhan jirayna Wad ay sanamka la yidhahdo bay markaa lahaan jireen. Midjaxna iyo Quus bay lahaayeen. Khaywaanna Yacuuq bay lahaayeen. Ximyar Nasri bay lahaayeen sanamkii la odhan jiray. Khusaaciyo Qurayshna labadii saname Isaaf iyo Naa'ilo la odhan jiray ayay lahaayeen. Manaatana xilliga badda ayaa markaasi ama badda ayuu agtiisa markaasi ooli jirayo, Carabtoo dhan baa weynin jirtay. Soo gawaadhida ma jiraan gawaadhi dadkoo dhan wada fuulaan sida basaskoo kale iyo gaadhiyaal gaargaar loo leeyay? Sanamyo gaargaar loo leeyayna way jireen, kuwa caamina way jireen oo generaal oo dadka ka dhexeeya. Marka manaatahaasaa ka mid ah. Khasrajna si gaar iyo Awsna ay u weynayn jireen kaa Manaata la idhaha. Laata Thaqiif baa weynayn jirtay. Cuzana sanamyada iyaguna de kuwaas ay weynaayeen buu ka mid ah, oo wuxuu aaba acdamu alasnaami cinda Quraysh. Quraysh iyaga agtooda kaasaa ugu weynaaba. Sanamyadaas uu ku waaweynaa. Waxaa jira kuwo yaryaroo qofku markuu safar gelaya iyo guriga inuu dhigtay iyo waxyaabahaasi ay u haystaan oo yaryar ba iyaguna jiri jira. Xaaladooda xadiidka Bukhaariga ku jira waxaa ku sifeynaya Abu Raja Alcutaaridi, wuxuu uhi: "Kunaa nacbudu alxajar", dhagaxantaanu caabudi jirnay. Dabadeedna markaanu aragna dhagaxii aan caabudaynay dhagax yaroo kaloo ka qurux badan kii aanu caabudaynay aanu Ilaaha ka dhiganay, intaanu tuurno ayaanu ka quruxda badan la soo qaadanay. Halkii taagnaayeen bay tilmaamaysa. Haddaanu dhagaxba weyne ka war, qofku yacni sida ay khariiso ugu tahay inuu wax caabudo siduu ugu baahan yahay bay tilmaamaysa. Markuu qofku dee diin aanu haysanina siduu u baaba'san yahay bay tilmaamaysa. Wuxuu yidhi: marka aanu weyno dhagax waxaanu samayn jirnay ciidda intana soo qaado ayaanu neefka lisnaa buu yidhi. Caanihii neefka ayaa ciiddaasi ku dhaca, kadib baanu isku geegeennaa ciiddii ila waxaa qoynaya caanihii, dabadeedna waxaanu ka dhiganaa Ilaah yaroonu caabudno. Safarka markay yihiin midkood wuxuu caabudo waayo, timirta lafteedu ka samayn jiray, uu ka samayn jiray sanam, markuu gaajoodana uu iska cuni jiray. Halkaasi xaalkoogu taagnaayo niman noocaas ay ahayn. Abu Talxa markuu soo islaamayey, Umu Sulaym ayaa markaasi waxa weeyaan u bandhigtay islaamnimada. "Ima guursan kartid," bay tidhi, "ilaa soo islaamto." Dabadeedna waxay tusisay sanamkan iyo waxaanu caabudaya siduu liito. Waxay ku tidhi: "Alasta taclamu ya Abaa Talxa ana ilaahaka aladii tacbuduhu min duuni illahi qad nabata min alard?" Horta Abu Talxa, miyaanad ogeyn waxaan Ilaaha ka dhiganaysaa geed dhulka ka baxay inuu yahay? Alaa tashcuru bilkhajal wa anta tacbudu jidca shajaratin jacalta bacdahu laka ilaahan baynamaa jacala hayruka bacdahu alaakhar waquudan yakhbusu calayhi cajinahu? Miyaanad isla khajileen, bay ku tiri, markaad caabudaysa geed loox adigana aad ilaah in ka dhigatay, intiisii kalena reer ay khubustoodii ku karsadeen waxaaba ka dhigteen, markaad caabudayso miyaanad isla yaabayno? Siduu kusoo islaamo de isla yaabo. Sanamyadaasi saa u caabudi jireen. Markaa iyagu diintii Nabiyullaahi Ibraahimna intii yareedee soo hadhay taxriif baa galay. Xajkoo kale iyo dee waxbay ka sii hayeen oo kuwii odhan jiray "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk". Intaasi waa intii baqaya Nabiyullahi Ibraahim. Maxay raacin jireen? "Ilaa shariikan huwa lak tamlikuhu wamaa malak". Hal midhun baa lagula wadaajinaya cibaadada Ilaahayow, sanam yar baanu ku raacinaynaa oo cibaadada lagula wadaajinayayo, isaga iyo wuxuu leeyahay adigu aad leedahay. Shirkiga yani waxa weeyaan halkaasuu ka gaadhay. Dad waxaa jiray afraada oo koobanoo iyagu diintii Nabiyullahi Ibraahim ku taagnaa. Nabiyullahi Maxamed baa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Hal mar sanad muu caabudin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, hal marna dhaqan xumadii samayn jireen rasuulku lamuu samaynin. Oo ambiyadu waa macsuumiin qabla nubuwa wa bacda nubuwa. Waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, isaguna caqiidadii wuxuu ku taagnaa Nabiyullaahi Ibraahim. Qus ibnu Saacida ka mid ahaa, khadiib buu ahaa, nebigana wuuba kusii bushaareeyey baa la idhahdaa. Waxaa jiray saasoo kale Carabta qaarkoodu diinta Kiristaanka qaatay, qaarkood baa jirayoo yuhuudinimada qaatay, laakiin intooda badan sanamyada caabudi jira. Taas waa xaaladii xagga diinta Carabtu say ahaayeen nebiga ka hor, dad saa u baaba'ay bay ahaa. Xagga arrimaha siyaasadda iyo maamulka haddaynu u nimaadno, horta Quraysh waxaa keenay Maka inay soo degaan ninkii la odhan jiray Qusay ibnu Kilaab oo awowyada sare ee nebiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Maka ayuu soo degay, dabeedna halkaasuu ka aasaasay Daaru Nadwa, daartii la odhan jiray Daaru Nadwa, meel lagu shiro, baarlaman oo kala ayuu ahaa ay ku shiraan. Dadka xujaajta in loo shaqeeyo iyo siqaayatulbeyt iyo arrimo noocaasiyana dhabarka ayuu u ritay. Liwaaba halkaa laga caqdiyi jirayoo dagaal haddii la gelayay iyo haddii markaasi waxa weeye nabad la guntayaba intaba halkaasa laga samayn jiray. Waxay u qaybsami jireen Carabtu xaggaa siyaasadda marka la eego dad reer baadiye ah iyo dad reer magaala. Intooda badanna nidaamka meesha ka shaqeeya nidaamka qabyaaladda Ayuu ahaa oo nidaamkaasaa markaa dee meesha xoog lahaa. Waxaana madax meesha ka ahaa boqorreyo. Waxaa may lahayn carabtu de zaciimu alqabiila, ninka qabiilka odayga u ah ayuunbaa meeshaa maamuli jiray. Xuquuqna wuu lahaa ninka qabiilka maamula. Xuquuqdu lahaa waxaa ka mid ah waxa la odhan jiray almirbac. Mirbac wuxuu ahaa haddii ciidanku dagaal galo oo haniimo lasoo helo, haniimadaasi afar meeloodoo meel ba isaga la siin jiray, maadaama odaygii ugu weynaa qabiilka yahay. Asafaaya wax la yidhaha buu yeelan jiray, oo ah haniimada intaan la qaybin cid wixii uu jeclaado isagoo kala bixi jiray, taana waa lagu maamuusi jiray. Waxaa kaloo uu lahaa wax loo yaqaano annashiida. Nashiidaduna waxa weeyaan cadowga intaan la dagaalamin wixii laga qaato isagaa iska lahaa. Wuxuu yeelan jiray waxa la odhan jiray alfuduul, wixii la qaybin kari waaye ee qayb aan gelayn na isagaa iska yeelan jiray. Intaaba isagaa iska lahaa. Laka almirbaacu fiina wasafaaya waxukmuka walnashiitatu walfuduulu ayaa mid gabiyay uu lahaa. Intaa isaga maadaamay gaar u ahayd, dee korkiisa waxa saarnaa markay nabad tahayna nin deeqsiya inuu ahaado oo markaas waxa weeyaan si fiican loo hoos joogo, markay dagaal noqotona ninka safka ugu horreeya gala inuu ahaado. Isagaa gunti jiray haddii heshiis la gelayo iyo wixii la mid. Kaasa markaa madaxu ahaa. Nidaamka qabaliga ahi wuxuu iska watay xorriyad, oo ninka carabka ahi nin la gumaysto mu ahayn. Dabeedna xorriyaddaasa wax walba ay ka jeclaayeenoo in la dulmiyo iyo in lagu gardaroodo iyo aad bay u necbaayeen. Qofku wuxuu hoos joogay qabiilkiisaas oo uu ka mid ahaa, sax iyo qaladna iyaga ku taageeri jiray midkood. Markaa halkudheg waxa uu ahaa: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa waad u gargaaraysaa hadduu gar daran yahay iyo haddii laga gardaran yahay, waad garab istaagaysaa adugu. Laa yas'aluuna akhaahum xiina yandubuhum fi naa'ibaati calaa maa qaala burhaana. Walaalkood marka arrimuhu ad adag yihiin ma weydiiyaan waxaan uu sheegayaa ma sax baa mise waa qalad iyo maxaa u daliil, waxa lama weydiin jira. Waa lay dulmiyey, waa lay dilay hadduu idhahdo, waa la wada garab yaacay. Oo saynu imika nahay, soo ma? Waqtiyada qaarkood waxay dhici jirtay in qofka shakhsiyaddiisu ay ku dhex milanto gruubkan uu ka tirsan yahay iyo qabiilkan uu ka tirsan yahay, oo iyaga uun uu la mid noqdo sax iyo qaladba. Mid baa gabiye wuxuu lahaa, Durayd ibnu Sima la odhan jiray: wahal ana ilaa min ghusayata in ghawat ghawaytu wain tarshud ghusayatu arshudi. Anu qabiilka Ghusaya la idhaha baan ka soo jeedaayo, hadday lumaanna waan la lumi uun buuri, hadday toosnaadaanna waan la toosnaan doona. Sax iyo qaladba iyagaan ku taageersanay. Dagaalla ayaa markaa dhexdooda dhici jiray oo xarbulfijaar ay markaa ugu caansanayd. Dagaalada dhacaya waqtiyada qaarkood waxaa sabab ahayd asbaab shakhsiya, arrin shakhsiya ayaa qabiilkii o dhan dagaal ay ku gelayaan, oo qof waxa weeyaan si specific isaga u khuseeya oo private ay ummaddii oo dhanbe ay dagaalka u gelaysaa. Waqtiyada qaarkoodna waxay dagaalka u geli jireen dee inay addoommo soo helaan iyo inay markaasi hanti soo dhacaan iyo waxyaabaha noocaasay markaa ay dagaalka u geli jireen. Haddaynu dhimaadno alxaala aliqtisaadiya, xagga dhaqaalaha carabtu say ahay nebiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Dhulkan carabtu ay aljaziira alcarabiya waa dhul saxraa, saa daraaddeed wax beerashadu way ku yarayd. Meelo yaro markaa Yaman iyo Shaam iyo meelo ka mida mooyaane wax beerashadu way ku yarayd. Sidoo kale asinaaca, farsamo yaqaannimaduna waxay ahaan ummadaha ummadda ugu fog farsamo yaqaannimo, way necbaayeen, bal wayba ka santaagi jireenba inuu qofku farsamo yaqaan noqdo, oo dadka cajamteen carabta ahayn iyo addoommada iyoba waxaa loo diri jiray. Xataa Kacbada markay dhisayeen nin qibdiya ayaa u yeedheen oo yidhahdeen dhis adugu. Marka meelaha baadiyaha geela iyo adhiga iyo raacitaankooga waa ku badnaa. Dad reer guuraayay ahaayeenoo marba meeshii dee roob ka da'o ayay tegi jireen. Dadka intooda reer magaalka ahina ganacsiga ayaa ugu badnaa meesha dhaqaalaha ka soo saaraan, oo Quraysh oo kale dee makay deganaayeen. Waxa ugu badan ay markaa arsaaqda ay halka arsaaqda ka soo saaraan waxay ahayd ganacsiga. Ganacsigana waxay u fududeynayeen dhowr arrimood. Arrimaha u fududeyn waxaa ka mid ah in badan waxaa islayn jiray Bershianiska iyo Romaniska. Dabadeedna Hindiya waxyaabaha ka imanaya waxaasi waxaa laga yaabaa inayna dee maadaama nabadgelyo darra ay jirto oo dariiqyadii ay nabadgelyo darra ka jirto, inaan wax badanaba Hindiya ka iman baa laga yaaba. Dabeedna iyaga chance bay u noqotayo inay ganacsigii rogrogaan, halkaasi chance bay uga noqotay. Dhinaca kale, maadaama Kacbadii iyagu gacanta ku hayeen, carabta kale oo dhan way ixtiraami jirtay. Dabeedna safarkooga looma dhici jirin, lama dhici jirin, maadaama Kacbada lagu ixtiraamayo. Taasina inay si yaroo fudud u socsocdaan Shaam iyo markaa iyo Yamanba ay u tagaan bay u sahashay. Dhinaca kale marka la eego, waxay dhahdeen Haashim Awowgii afraad ee nabiga awowga labaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa isaguna heshiisyada sii adkeeyey, oo waxay samayn jireen, niman caqli badan bay ahaayeen, si aan loo dhicin safaradooda carabtan ay sii garab marayaan heshiisyo la geli jireen. Waxay odhan jireen ganacsigan qayb baanu kaa siinana, percentage baanu kaa siinayna. Marka dee marka ninkii la idhaha percentage baad ganacsigan ku leedahay, isagaaba ilaalinaya, soo ma inuu dhaco iska day. Dabeedna percentage saa ay ugu wada qaybin jireen ilaa Shaam ay gaadhayaan ama ilaa Yemen ay gaadhayaan. Taana markaa waxyaabaa ganacsigooda horumariyay bay ka mid ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala uu tilmaamay nabadgelyada haysteen iyadoo ummadihii kale ay soconayaan. Awalam yarow anna jacalna xaraman aaminan wayutakhatafu annaasu min xawlih afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi yakfuruun. Jilaalkii markay tahay Yeman bay tegi jireen, xagaagii markay tahayna Shaam bay tegi jireen. Liilaafi Quraysh ilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf. Marka Hindiya waxbaa uga iman jiray, dabadeedna Shaam bay geyn jireen, waxaa uga imaada se udugga iyo waxyaabaha la midkaa. Shaam markay geeyaanna Shaam waxay ka soo qaadan jireen wixii lagu noolaanayay oo dhan, xubuubtii lagu noolaanayay iyo heeddii iyo qamadigii iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa, iyo zabiibkii iyo zaytuunkii iyo ayay markaa ka soo qaadan jireen, iyo dharkii lagu toli jiray halkaa. Yamaniyiintu saasoo kale waxay caan ku ahaayeen ganacsiga, oo xataa badaha iyaga u kala gudbi jiray. Ganacsigoogu wuxuu gaadhay Africa, waxa uu gaadhay Hindiya, Indonesiya. Indonesia xataa waxaa jira qabaa'il yamaniyiina. Sheekhan Safiinatu Najaag iyo Safiinatu qolyahan ragga qoray yamaniyiin bay ahaayeen Indonesiya degay. Marka in badanna islaamka faafintiisa iyagaa ka qayb qaatay. Markii dambe ganacsigoogaasi ayaa ammaanadoodii, akhlaaq wanaagoogii markii la arkay ayaa ay markaas waxa weeyaan islaamku ku faafo. Aad carabta waxaa dhexdooda ugu faafsanaa, dhaqaalihii baynu ku jirnaay, ribada aad baa loo isticmaali jiray. Qofka miskiinkaa lacag la amaahinaya, muddadii markay gaadho keen baa laleeyahay lacagtii. Waxaa leeyahay taqdii am tarbi ama am turbi, miyaad iska keenaysaa lacagtii waad gudaysaa oo waad iska bixinaysaa, mise waxbaan ku saaraa? Aziidu fi lajal wa taziidu fi lmaal, anna muddadan kuu kordhinaya, adna lacagta kordhi. Ribadaasina markaa aad bay dhexdooda ugu faafsanayd oo islaamku uu mamnuucay markii dambe, xaaraan bay noqotay. Yuhuudda ina ka soo gashay baana laga yaabaa bay leeyihin culimmadu. Suuqyo caana ayaa ka jiray Maka. Cukaad baa ka mid ahaa, Mijanna ka mid ahaa, Dulmajaaz baa ka mid ahaa. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin Cukaad bisha Dulqicda isagay joogi jireen, dabeedna Mijanna loo wareegi jiray 20 habeen markay soo wareegaan Dulqicda ay ka soo wareegaan. Haddana bisha Dulxiji markay bilato Dilmajaaz baa loo wareegi jiray. Kadib Carafa la tegi jiro, Carafa waxba laguma kala iibsan jirin iyo maalmaha Mina la joogay. Dabeedna islaamku taana meesha uu ka saaray, laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Qofku inuu ganacsadaa dembi kama saarno, xaj iyo xaajo way bannaan tahay. Marka suuqyadaasi ganacsi keliya la iskuguma iman jirine, sidoo kale waxa weeyaan adabkiiba, suugaantii baa dhex socotay. Qofka gabay haya iyo qofka waxaa la imanaya halkaas uu la iman jiray. Marka haddaynu nimaadno alxaala alijtimaaciya, xaggii arrimaha bulshada xaalkoogu sidee buu ahaa nimankan? Nimankani iska qawaaniin curfiyay lahaayeenoo oo iska dhaqan ah. Waxaa ka mid ahaa alictizaaz bilansaab. Qofku wuxuu ku faani jiray nasabkiisa, dadka kalena wuu ku duri jiray nasabka. Hawshaasi aad bay markaa iyaga ugu badnayd. Waxaa ka mid ahaa waxay xoogga saari jireen gabayga, oo qofka markaas waxa weeyaan gabayaaga ah agtooda waa la cisayn jiray, fasaaxada iyo balaaqada iyo xooggay saari jireen, ilaa almucallaqaat sabc ay ka laalaadiyeen Kacbada, toddobadii gabay ee ugu qiimaha badnaa xagga fasaaxada iyo balaaqada. Waxaa laga yaabaa hal beyd qabiil dhan inuu dhulka dhigo, hal beyd oo gabay. Waxaa kaloo laga yaabaa hal beyd oo gabay ah qabiil inuu kor u qaado. Tusaale iminka iyaga waqtigaa jaahiliga kadib ba haddaynu eegno, Jariir ayaa qolyo markaasi waxa weeyaan Numayriyiin la odhan jiro, dee nasabkoogu uu sarreeyey. Nin ka mid isagoo durayaba wuxuu yidhi: faqudda tarfa inaka min Numayrin falaa kacban balagta walaa kilaab. Indhaha laaba buu yidhi, qabiilka Numayr la yidhaha baad ka soo jeedaa, hadal baa kuu jooga. Qabiilka Kacab la yidhahna nin gaadhaya ma tihid, qabiilka Kilaab la yidhahna nin gaadhaya ma tihid, Numayr baabaad ka soo jeedaa, ma naf baad le. Haddaba waa qabiil dhan oo qiimo badnaayo sharaf lahaa. Halkaa beyd ee gabayga ayaa qabiilkaa dhulka dhigay. Dabeedna berigii dambe waxaa dhacday, gabaygan markuu aad u faafay, ninka Numayriga ahi uu ku dhici waayi jiray inuu yidhaha qabiilka Numayr baa ka soo jeeda, ila gabaygana la hayaa. Waxaa la yidhi gabadh baa meel martay, meel soo martay, dabeedna qolyo qabiilka Numayr la yidhaha ka soo jeedaa gabadha eeg eegay. Dabeedna gabadha waxaa ku tidhi: laba jeer bood qaldantihiin. Waa marka koowaade aayadda qur-aanka ahayd baad umaydaan hoggaansamin, oo qul lilmu'miniina yaqudu min absaarihim, mu'miniintu indhaha laabaan baa la yidhi, sooma umaydaan hoggaansamin.
Ninkii carbeeda gabayaaga ahaa gabaygiisiina umaydaan hoggaansamin. Faquda tarfa innaka min Numayrin, indhaha laab, Numayr baabaad ka soo jeedaa. Qabiilkii dhulka gabaygaas beydkaa yar baa dhulka dhigay. Waxaa laga yaabaa hal beyd inuu qabiil dhan kor u qaado. Tusaale, qolyaha markaa waxa ee jiri jiray la odhan jiray anfunaaqa. Anfunaaqa waa hasha sankeedii. Marka qofku dee anfunaaqa ka soo jeeda way adkaan jirta. Nin marka xutaya la idhaaba isaguna hal gabay buu tiriyo, qabiilkiiba kor buu u qaaday. Wuxuu idhi: qowmun hum lanfu waladnaabu duunahumu waladnaabu hayruhumu waman yusawi bianfi naaqati danaba. Wuxuu ihi raggan waa qowm hasha marka dadka hal hal lagu tusaalaynayo iyagu sankii bay joogaan buu ihi, dadkii kalena waa dibkii. Yaa simi kara buu ihi san iyo dib mismayn labadaas. Qabiilkiiba markii gabigaasi beydkaasi caan baxay, qabiil sharaf leh ayaa u noqday. Halkaasaa markaasi howlahaas ay gaadhsiisnayeen. Gabadha haddaynu nimaadno arrimaha bulshadii baynu ku jirnaa, arrimihii bulshada. Gabadhu waxay ahayd Carabta dhexdooda qof la liida ay ahayd, dhaxal lama siin jirin. Waxaa laga yaabaa wiilka aabbihii markuu dhinto, xaaskii aabbihii uu qabay, hooyadii aan ahayn, uu dhexli jiray. Hadduu doono uu guursan jiray, hadduu doono guurku u diidi jiray. Qur-aanku waa mamnuuc: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ilaa maa qad salaf. Xaggii qolyihii Bershianiska way dhaameenoo Carabtu dee hooyadoodna may guursan jirin, hablahoogana may guursan jirin, walaalahoodna may guursan jirin, habaryarahooda iyo eedooyinkoodna may guursan jirin. Laakiin taa gabadha aabihii uu ka dhintay waa iska guursan jiray. Dhaxal lama siin jirin hablaha iyo inamada yaryar lama siin jirin. Waxaa dhaxal la siin jiray uun man xaaza alghaniima, qofka haniimada wax laga siin karo, waqaatal calaa duhuuri alkhayl, ee faras ku dagaalami kara, kaasuma dagaal geli kara, haniimana la siin karaa, sooma kaasuunbaa dhaxal kalaa. Ciyaalka yaryar iyo dumarka iyo waxaan dhaxal may lahayn. Sidoo kale hablaha way isku caayi jireen. Waa inantu dee qabiilkana ma ilaalinayso baa la odhan jiray, oo difaac ma geli karto, lacagna ma keeni karto. Hadhowna in arrimo ceebiba ay la soo darsaan baa laga yaabaa qabiilko. Qabiilkii haddii lasoo weeraro oo hablihii la qaato, dee inantii waxa weeyaan hadhow nimankaa qaata baa iska isticmaalaya. Waxaana laga yaabaa hadhow toole inay gabadh jidhkeeda ka ganacsata ay ka dhigaan, oo ninkani markaasi hadhow toole uu lacag halkaa ka soo shaqaystaba kolba intuu qof ka kirayo. Ilahi wuxu uhi: waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim. Qofkuu madoobaanaya wejigiisu, qowmkuu iska qaranaya. Ilmahan sida tiraahdaa maadoo dulliyaad iska haysataa mise waabad aastaa, howlahaasaa markaa iman jiray. Waxaa laga yaabaa inanta iyadoo noolba inay aasaan qaarkood. Waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Carruurtooda way leyn jireen waqtiyada qaarkood, waa qabaa'ilka qaar ka mid a, ma wada aha. Ama faqri bay u dili jireen ama faqri ay ka cabsanayaan. Ilahi subxana wa tacala wuu mamnuucay: walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin. Way jireen qabaa'il aan hablahooga aasin, way jireen qabaa'il dumarka ixtiraama. Dumarka carbeed ee xorta ahina waxay ka santaagi jireen xataa xumaan inay sameeyaan. Hind binti Cutba oo Abu Sufyaan xaaskiisa ahayd, markay soo islaamaysa ee nebigu heshiiska islaamnimada uu ka qaaday, waxaa heshiiska ku jiray inayna zinaysanin. Way la yaabtayba: aw tazni alxura, ma gabadh xoraa zinaysata bay tiri. Halkaa markaa meelo ay ku roonaayeen way jireen. Dumarka qaarkood dee dagaalkii ka qayb geli jireen, raggay dhiiri gelin jireen, gabayo iyo buraanbur bay tirin jireen, cidda dhaawacanta ayaa markaas waxa weeyaan ay daweyn jireen. Qaarkood raggooga waxay ka caawin jireen xoolaha iyo raacitaankooda iyo in wax la sooha iyo arrimahaas way jireen. Marka arrimaha markaasi haddaynu u nimaadno xagga guurka, haddaynu u nimaadno guurku wakhtigaasi dhowr nooc buu ah. Waxaynu ka sheegaynaa ilaa 8 nooc oo guuraa jiray. Hal noocun baa saxsanaayo, dee kan islaamku waafaqsan yahaa. Waxa kale iyagu waxay ahayn waxyaabo wada qaldan bay ahayd. Bal u fiirso, Caaisha ka warramaysa radi allahu canha, waxay leedahay afar nooc buu guurku ahaa bay tiri, iyadoo afar bay sheegtay. Ka koobaad waa kan dadku caadiga isku guursadaan oo gabadhii inantii in lasoo doono, meher laga bixiyo, saa lagu guursado. Kaas waa kii caadiga ah, dee Nebi Maxamed uu ku dhashay, dad badan ay ku dhasheen. Noocyo haddaba akhlaaq xumo halkii ugu dambeysay ay samayn jireen baa jiray. Waxaa jira nikaax loo yaqaano nikaaxu listibdaac. Nikaaxu listibdaac waa maxay? Ninba wuxuu u baahanayaa ilmo fariida inuu dhalo, isaguna fariidnimo iskuma oga. Islaantiisii markay xaydkii daahir ka noqoto, raximkeedii waa saafi markaa, mar hadday xayd markay saa daahir u noqoto, ayuu leeyahay ninka hebel la idhaahdo Oo fariidnimo lagu yaqaano ama geesiya ama deeqsiya ama kana ama kana, orodo u tago, naftaada u dhiib. Ninkii baa dabadeedna halkaasi waxa weeyaan ku haysanaya gabadhii. Markay uur yeelato ayuu soo diraya. Kadib buu isagii xaaskiisi halkaasaa ku haysanaya. Ilmihii markay dhashana isagaa isku nisbaynaya. Bal liidashada egadu iyo akhlaaq xumada, yani waa diin la'aantu halkay qofka dhigaysa ku tusinaysa. Kaa nikaaxul istibdaac baa la odhan jiray. Waxaa jiray nikaax la odhan jiray kukaa ka duwanaayo, gabadha waxaa u imanaya 10 nin wax ka yar, dabeedna way la aqalgalayaan gabadhaasi, way meel bay la gelayaan, xumaantii bay samaynayaan, uur bay qaadaysaa. Hadhow toole maxay samaynaysaa? Kii allaale kii ay istiraahdo ay dooratay iyadu. Nooc kalena wuu jirayo oo waxay ahaayeen, nooca kale wuxuu ahaa dumarkii jirhkooda ka ganacsan jiray, albaqaaya baa la odhan jiray. Calanay guryahooda ka hortaagi jireen, ciddii doontaa u tegi jirtay. Hadhow toole nimankii dee waxaan la sameeyey kay doontay ka dooran jirtay iyaduna. Caaisha waxaa leedahay: falamaa bucitha Muxamed sala allahu calayh wasalam, nabiga markii lasoo saaray, hadama nikaaxa aljaahiliya, nikaaxii jaahiliyado dhan meesha uu ka saaray, ilaa nikaaxa annaas alyowm, kaa caadiga dadka mooyaane. Waxaa jiray oo ina Caaisha sheegin nikaaxu alkhadn, oo Ilaahay uu yihi: walaa mutakhidaati akhdaan, saaxiib hoosaad ha samaysanina. Qaarkood baa saaxiib hoose samaysan jiray. Waxay odhan jireen: mastutira falaa ba'sa bihi, wixii hoos loo qarsadaa waa iska caadi, wamaa dahara fahuwa lu'm, waxa liidasho ah wixii muuqda. Dabeed saaxiib hoose iyo waxbay samaysan jireen, halkaana waxbay ay markaasi saa iskugu guursan jireen. Nikaaxul mutca jiray, in labada qof intay yidhahdaan waan isguursanaynaa, muddo cayiman ay xaditaan: usbuuc baynu isqabaynaa, maalin baynu isqabaynaa, bil baynu isqabaynaa, sanad baynu isqabaynaa, wax lamida. Markuu sanadkaasi dhamaado, heshiis la galay, waa la kala yaacay. Kaasina iyadana islaamku u xaaraantilmiyey. Nikaaxulbedel wax la yidhaha baa jiri jiray. Nikaaxulbedelo maxaa tahay? Waa inuu ninkii yidhaahdo: xaaskaygaan kugu wareeji, adna taada igu soo wareeji. Iyaduna noocyadii samayn jireen bay ka mid ah. Nikaaxu shiqaar nikaax la odhan jiray baa jiray isaguna, inuu yidhahdo: inantaydaan kuu guurinaya, adna inantaada ii guuri, wax meheran isma siinayn. Dumarkaa ku dulmanaa halkaan. Hablaha markay doonaan bay jamcin jireen, oo laba habloodoo walaalaa uu iska wada qabaya hadduu doono. Waqtiyada qaarkood inta xaasa uu doono ayuu iska guursan jiray, tiraba may lahaynba. Qaarkood baa soo islaamay iyagoo 10 dumara, afarun ka soo reeb baa layidhi, afarun ka dooro, waxa kale iska kala eri. Innaga markaa islaamka afarun buu ka dhigay. Afartaana waxaa shardi u ah inaad biilin karayso, cadaaladoodana aad ilaalin karayso. Xagga dalaaqa haddaynu eegno, furiinka, furiinkuna tiro xadidan mu lahayn. Gabadha wuxuu odhan jiray: waan ku furay. Markii ciddadu istiraa ka dhamo, haddana waan ku soo celiyey, waan ku furay, waan ku soo celiyey, wuu la meeraysan jiray. Waata Ilahi leey: walaa tadaruuha kalmucallaqa. Waxa la soo laalaadiyey gabadha ha ka dhigana, gabadh caada loo qabana ma, gabadh la furayna ma, oo mamnuuc taasina. Dhihaar bay samayn jireen, inuu yidhaahdo hooyaday oo kale aad iga tahay, oo gabadhi saa iskaga mamnuuco. Taana islaamku waa xaaraantinimey. Haddaynu u nimaadno xagga dagaalada, sababaha ugu liita ayaa dhexdooda dagaal ku mari jiray. Sababaha ugu liita ayaa dhexdooda dagaalku uu ka dhici jiray. Waxaan la iskuba laynin bay isku leyn jireen. Tusaale, qabiilkii la odhan jiray Bakr iyo qabiilkii la odhan jiray Taklib hal daraaddeed ay isku laayeen. Hal uu lahaa nin markaasi Jermi ahaa oo jaar la ahaa gabadh Basuus la odhan jiray. Hashaasaa waxaa dilay ninkii boqorka u ahaa Taklib oo Kuleyb la odhan jiray ayaa dilay. Gabadhani waxay habaryar u ahayd nin la odhan jiray Jasaas ibnu Mura oo qabiilkan Bakri ka soo jeeda. Gabadhii baa cabatay, hashii baa la dilay bay tiri. Ninkii baa isaan kari waayey, boqorkii reer Taqlib oo Kuleyb la odhan jiray buu dilay. Dabadeedna walaalkii Aziir Saalim la odhan jiray ama Muhalhil la odhan jiray ayaa u aarguday. 40 sano dagaalkaasi socday, hal baa la isku leynay 40-kaa sano. Musalsal baa wadda markii dambe Suuriyiintu ay ka sameeyeen Aziir Saalim la odhan jiray. Waxaa ka mid ah dagaalada maalayacniga ahaa dagaalkii la odhan jiray Daaxis iyo Khabraa, oo laba faras baa la tartansiiyey. Mid baa markaa wuxuu yidhi: faraska dhexda usii gal. Intuu nin diray, faraskaa hebel kayga maaka kale didi, markuu meelaha ku dhaco kaygu ha ka dheereeya. Faraskii buu dhurbaaxay kii intuu dhexda u galay. Faraskii waa laga dheereynaya soo faraskii baa laga dheeriyey. Maxaa faraskayga looga dheeriyey? Dagaal dhan baa markaa halkaana ka dhacay. Labadii qabiile la odhan jiray Cabs iyo Dubyaan, Aws iyo Khasraj baa isku madhan jiray. Dagaalkii markaa Bucaath ayaa caan ka ahaa, Yuhuuddaa soo kala taageeri jiray oo iyaguna ka qayb qaadan jiray. Xagga qoraalka haddaynu u nimaadno, waxba may qori jirin, waxba may akhri jirin. Ummatun ummiya, ummadaan waxbana qorin Waxbana aan akhriyin bay ahayd. Xagga akhlaaqda haddaynu u nimaadno, waay tan intaasaan ku daynaynaa. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.